Waxaa garoonka caalamiga ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi si heersare loogu soo dhoweeyey Hodan Xasan oo ka tirsan golaha wakiilada ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Soo dhoweynta Hodan ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas'uuliyiin, waxgarad, odayaal iyo weliba bulshada qeybaheeda kala duwan. Hodan Xasan oo ka mid ah golaha wakiilada ee gobolka Minnesota ayaa inta ay ku sugan tahay magaalada Nairobi kulamo la qaadan doonta bulshada qeybaheeda kala duwan iyo mas'uuliyiinta Soomaalida ku matasha hay'adaha kala duwan ee dowladda Kenya. Odayaashii, waxgaradkii, ganacsatadii iyo dhallinyaradii ka qayb qaatay soo dhoweynta Hodan Xasan ayaa goobta ka hadlay, ayagoo si wanaagsan u soo dhoweeyey markaasi Hodan Xasan oo ka tirsan golaha baarlamanka ee gobolka Minnesota.
Hodan waxaan leenahay, Hodan Cusmaan, karibu Kenyaan odhanaynaa. Ummadda Soomaaliyeed oo halkan Nairobi degan looma kala hadhin soo dhowayntaada qaaliga ah iyo roolka aad ku leedahay mujtamaca Soomaaliyeed ee Minnesota degan iyo representationkaaga iyo ma taqaannaa sharafta iyo kaalinta aad doorka siyaasadda Minnesota aad ka ciyaarto ayay la socdaan iyo muhiimaddaada, maadaama aad Muqdisho iyo Soomaaliya u sii socoto iyo Puntland iyo meelo badan Soomaaliya aad u sii socoto, Kenyaad ka bilowday. Kenyana waa wadnihii Soomaalida qurbaha ka baxsan joogta. Halkan Kenya waddankaaga ku soo dhowow baan leeyahay.
Soo dhoweynta aad u timaadeen meeshaan oo aad soo dhoweynaysaa waan idinkaga mahad celinaya. Aniga si khaasa waxaan u soo dhoweynayaa aeroboorka aan u joognaa oo saacaddan aan u taagannahay inaan soo dhoweyno Hodan oo ah xildhibaanadda Minnesota, suu u sheegay wariyaha. Waxaana leenahay, Hodanay, soo dhowow.
Hodan Cusmaan Xasan oon ku soo dhowaynayno magaalada Nairobi, half London aan ku soo dhowayn doonno insha Allah. Gabadha maaragtay si fiican baan u soo dhowaynaynaa, waa xildhibaanadeennii. Soo dhowayn heer sare ayaa loo samaynayaa, wayna ku mahadsan yihiin dadweynaha magaalada Nairobi ee dhammaantood isugu soo baxay gabadhooda inay soo dhoweeyaan, xildhibaanadda ay si fiican u soo dhoweeyaan. Aad bay ugu mahadsan yihiin.
Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Waa kan dadkan oo dhan kuu soo baxay, adigu kuu soo baxay. Jaceylka, walaalnimada, sharaftaa leedahay baan kugu soo dhowaynaynaa. Walaalo macaanta, noo soo dhowow. Aad baan kugu faraxsannahay inaa maanta noo imaatid oo marti noo noqotid, adiyo delegationkaaga Aamina iyo Rooda wada imaataan. Aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa.
Hodan Xasan oo gabagabada munaasabadda ka hadashay soo dhoweynta ayaa uga mahadcelisay bulshada sida wanaagsan ay ugu soo dhoweeyeen garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi.
Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Caawa waxaa ii geliseen yididiilo hor leh iyo ma taqaannaa encouragement fara badan. Waan ogaa waddanka Kenya inaan awood ku leenahay, laakiin dee inay awooddeen intan la eg tahay ma ogeyn. Marka aad iyo aad baa horta u mahadsantihiin dhallinyarada, xildhibaanada, dadka elected officialska ah, odayaasheenii, dadka businesska ku jira, dadka miidiyaha, fanaaniinta, abwaanada, kulligiin waan wada mahadsantihiin. Iyo qof walba oo caawa u soo baxay halkaa u soo istaagay inuu aniga iga farxiyo, waan faraxsanahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kenya dadka Soomaalida joogta waa lagu yaqaanaa sharafta. Markay Soomaaliya duntay waa dadkii Soomaaliyeed badbaadiyey, dhulkii Soomaaliyeedna badbaadiyey. Haddana idinka ma taqaannaa kudayasho aan ku dayanayno meel walba oo adduunka aan tagno, because idinkaa noo bilaabeen. Meel walba oo adduunka aan tagno waxaan gelaynaa siyaasadda, waxaan fiirinaynaa walaalaheen Safiya Aadan Ducaa, Barre Ducaale, Yuusuf Xasan, kulli dadka elected officialska ee Kenya jooga waxay noo yihiin annaga ma taqaannaa encouragement iyo geesinimo badan bayna siisaa. Waa mahadsantihiin. Aniga waa idin imid, waa idinla joogaa insha Allah. Wafdi baa ila socday, waxaa ila socday Aamino Dable walaashay oo matasha ganacsatada reer Minnesota. Waxaa ila socday walaashay Kuwiin Cismaan Xasan, waxaa ila socday xaajigayga Xukun Dhabaar, waxaa ila socday wiil kaleeto oo xafiiska Ilhaan Cumar ka socda, Cali Ciise. Marka waa idinla joognaa, waa iswaraysan doonaa, waa isbaran doonaa. Dadkaygii oo aad iyo aad u jeclahay baa tihiin. Intaa idiin sii jeclaana caawa waan ka sii batay. Aad baa u mahadsantihiin.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.